U taagay SSC, gacan ayaan u taagay. Maalin kasta waxaan aragnaa hub tiro jawa iyo ciidan tiro jawa. Ummadii Soomaaliyeed ayaaba yaabanoo ama kaag ama kaag taaganba. Soo dhawow fadlan haddii aad page ku cusubta si xaqiisa, haddii aad YouTube-ka iyo cadaawayar aadan soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Maalmaha YouTube-ka xoogaa dhibaato yar ayaa jirtay, bal laakiin hadda YouTube-ka sidoo hore ayuu kusoo noqdee. Fadlan hadda tag si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waayahay, videogan aad soo daawateen horta caawa waa ku hayaa asigoo weliba shax ay la socoto. Waxaan kaloo ku hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan degmada Galcad, asigana waa ku hayaa. Barnaamijkeena qaybta ugu dambaysana waxaan u hadli doonaa wacadka ay SSC mareen oo maaragta waxay ku mareen. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka ayaan ku sheegi doonaa. Fadlan haddii aad page-ka ku cusubta sii xaqiisa. Waayahay, videogii ugu horreeyey oo aad soo daawateen, horta bini aadamku wuxuu la yaabo markuu arko wuu tacajuba. Aniga waxa iga yaabiyaa waxay yihiin maalin kasto waxa taangiya, waxaa dowlaha ku samadiidan ciidana, waxa hubkala waaba yaabane. Hubka, ilma adeeryaalo, adinka ma dhulku idinkugu jira? Dhulka miyaad kasoo faagataan hubka? Dhulka miyaad kasoo faagataan? Miyaadan soo gadanina? Miyuusan hubka lacag joogin? Horta waaba la yaabay. War dadkan waxaan kur hubka inay xaaraan camalaa kur inay xaaraan. War ani gacana inii taagay, gacan ayaa inii taagay. SSC horta waxaan ku yiri wax laga qaban karo, wax laga qaban kara maayo. Dadka saacan ku mashquulshan SSC inay wax ka qabtaan, waktigii ay wax ka qabasho laheed horta waa idin dhaaftay oo ay iska tabarta yareed, iska masaakiinta ahaayeen. Laakiin maanta waxay noqdeen dad xaniiyo maaragta ku fadha, xaniiyo dad ku fadha ayay noqdeen. Waxaa iga yaabisa aniga shalay sidaan ogeyn muuqaalka aan tabiyey iyo maanta sida aad aragtay haddana, iyo maaragtay waxa kaloo qarsoodiyo kaa qarsoon oo aan laguu soo gudbin karin ayaaba tirabeel ah, tirabeel hadda ah. Haddaba waxa tirabeel waxaan la yaaba ummadaas horta waxa siiyo waaba la yaaba, hubka siiyo waa la yaababa. Dadkaas waxaan umalay halahaas harti ka weyne meel kale wax ka yimaadiina umalay, haddadow meel kale ayay wax ka yimaadaana umalayha. Horta ummaddu isku mid maahin, balse dadku waa wax loo dhiga lawaa, wax loo dhigo lawaa, harti wax loo dhiga lawaa. Walaalahood si wanaagsan ayay garab istaageen. Waxaa idin leeyahay Dhulbahantow iyo Faqashiniyow, maalintii aad xur naqataan ay Somaliland idinka ag tagto, ay agtiina ka tagto, yaan la ilaabin ilma adeeryaalo walaalihiin, walaalihiin yaan la ilaabin maalinkaad maamul madax banaan naqataan. Sababtoo ah maalin kasta sidaan ayay idin garab taagan yihiin, asay wax dheef iyo maaragta nafba ina la garab taagan yihiin. Waxaa idin leeyahay yaan la ilaabin walaalihiin, nacalaa shaydaan ku yaar. War walaalihiin yaan la ilaabin. Ow jaabka iyo ilcaanka waxaan anakaaba ka yaabnaba, ananka ayaaba ka yaabnaba. Waxaa idin leenahay horta guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waqti dhowna waxaa idin rajaynaa in maamulnimadiina miiska nila saari doono. Waa sida aan jecelnahay ummadda Soomaaliyeedna inaan la jeceshahay. Waayahay, qodobkaasi ku dheeraan maayo, intaas ayaan ugu baxayaa. Waxaa idin leeyahay Allah idin guuleeyo, halahaas idin dhaafi maayo. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan degmada Galcad. Waxaa la sheegayaa madaxweynuhu in maaragtay furimaha hore ee dagaalka maaragtay uu tigi doono, oo maarata dagaalka Al-Shabaab lagula jiro maaragtay furimaha uu tigi doono. Waxaa la sheegayaa madaxweynuhu horta inuu amar ku bixiy in si deg deg ah lagu qabto Buur oo maaragta ah meesha ugu dambaysa Shabaab ay haystaan oo ah gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegayaa in maaragtay hal haadayaal heebsha nimankaas in laga dhigan la rabo ayaa la sheegaya, oo maaragtay abaabulkii ugu dambeeyey ayaa socdo sida hadda la sheegayo. Inkastoo la sheegayo wadooyinka qaar inay miinooyin ku aaseen ay ka buuxsheen, haddana waxaa la sheegayaa in abaabulkii ugu dambeeye oo dagaal socdo, hal maalina la rabo in alaanbay lagu qaado, lasoo afjaro maaragtay Galgaduud wixii jiro. Markaasi laba maamul waa xur, labada kale ayaa loo soo jeesaha ay ku jiraan. Waxaan leenahay horta ummadda Soomaaliyeed sideeda banaanba cadaawuhu waa nagu dheeraaday, Ilaahay ha naga cirib tiro ayaan leenahay, Allah ha naga cirib tiro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajayaa in dowladdeena aan la shaqayno sida maaragtay wejiga hore uu kusoo dhammaado khayrka iyo wanaagga lahayd, sidaan ula shaqayno dowladda. Haddana waxaan rajaynaa wejiga labaad oo kii ka xowli badan, ka xawaaro badan, inaan si wanaagsan ula shaqay doono. Ummadda Soomaaliyeedna maaragtay dhammaantood ay isku wada tashan doonaan. Waxaan leeyahay horta dowladdeena Allaha garab galo. Waxaa la sheegayaa madaxweynuhu markii uu tago degmada Galcad kadibna waxaa la sheegayaa in maaragtay degmada Ceeldheer iyo uu tigi doono. Madaxweynuhu meeshaas waxa uga socdo horta waa in ciidamada la dhiirigeliyo oo la yidhaho fadhiga laga kaco. Sidaan ogeyn wejiga horeba madaxweynihii uu tagay, haddana waxaa la rabaa in ciidamada la dhiirigeliyo oo maaragtay la yidhaaho ha la iska celiso cadaawuhu, oo waxaa la rabaa wacdaro la yaqaana meeshaas laga dhigo. Hadda waa wacdaro la yaqaan in meeshaas laga dhigo ayaa loo baahan yahay. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ananka markaan go'aansano inaan cadaawaha iska saarno ayaan horta cadaawaha iska saari karnaa, laakiin intaan faraqa ku haysano waxaan iska saari karno Ilaahay abuurta ma jiraan. Waxaa idiin rajayaa waqtiga ummadda Soomaaliyeed say maaragtay fikirkooda iyo caqligooda nimankaas ay ugu saareen, haddana waxaan rajayaa in iyagu sii saari doonaan waqti dhowna, in maaragtay ay qoryahooda dhinac ka qabsan doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa noo soo ifayso guul iyo barwaaqo iyo baraaro. Waxaa idiin rajayaa meel allaale meesha aad joogtaan inaad si fudud hadafkiina aad ku wada gaartaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Allah naga qabto cadaawahan maaragtay.
Na duleystay intaasoo sanana dul joogay, Allaha naga qabto, Allana ha naga wado, Allana ha naga saaraan leenahay. Meel maaragta haddii jihaad rabaan, meel lagu jihaado waa buuxdaahay. Dadkan walaalahayna oo Falastiin 24 saac la duqayhayo, oo maaragtay 24 saac hoobiyaa laga kordayhayo, oo Israa'iil ay baaba'ayso, ha aastaano ilma adeeryaal. Adinkana mahaas naga aasta. Jihaad wuu buuxaaye, xaggaa nagala aasto, Yuhuudda ha la aasto, Israa'iil aasto, Israa'iil ha la aasto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta ah yaan dhiigooda iyo maalkooda la banaysan. Halahaasi u dhaafi maayo barnaamijka. Waayahay, barnaamijka qaybta ugu dambayso, SSC horta waxay sheegeen ay wacad ku mareen abaabulkii ugu dambeeyey horta oo maalmahan socda inuu diyaar dhaqday. Waxay sheegeen in maaragtay waktiga uu fiicnay oo maaragtay maamulka Somaliland ay dharbaaxsho ku dhifa lahaayeen in la gaaray ayay sheegeen. Horta sida maaragtay ay sheegeen saraakiishooda iyo garaadadooda, waa xaqiiq, hadalkaas wuu jiraa. Qofkaan ogeynay hadda ogow, magaalada ayuu horta hadalkaas ku jiraa. Waxaa idin leeyahay reer SSC, horta waxaa idin rajaha inaad si fudud aad horta hadafkiina aad ku gaari doontaan. Maamulka Somalilandna dhegtiina ha ku dhibacdo hadalkaasi, dhegtiina ha ku dhibco hadalkaasi, dhegtiina ha ku dhibco. Sababtoo ah SSC waa isku tashteen, waxay ku jiraan maalmahan abaabulkii ugu dambeeyey. Abaabulkiina wuu soo afjarmay oo 100% maanta SSC waxay diyaar u yihiin in ay weerar qaadaan. Waxaan ku leeyahay maamulka Somaliland, haddii maanta aad fikiri weyso oo maaragta aad madaxaya gadaal aad u celi weyso, wax aad la yaabto ayaa ka dhici doona. Sida la sheegayo, Gooja Cadde ayaa waxaa la leeyahay waa lagu cibaadaysan rabaa waqti dhow. Hadda waa cibaado ayaa lagu qaadi rabaa waqti dhow. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadda maalmahani badatee, Gooja Cadde dharbaaxsho ayaa lagu dhifan rabaa sida hadda la sheegayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, horta ha la taageero SSC, khaasatan si wanaagsan ha loo taageero. Waxaan idiin rajayaa SSC inaad horta guushiina way inay soo dhowdahay, inaad si fudud aad ku gaari doontaan. Sababtoo ah maanta waxaad naqateen dad dhan walba iskaga tashaday, dad waxaad naqateen caqligooda koray, maaragtay ciidan tiro jawo heesto, hub tiro jawo ay ku dagaalamaan heesto. Waxaa idin leeyahay maamulka Somaliland, waxaa la sheegaya hadda in xabadihii ay ku dagaalamayeenba ay ka go-een isbuuc ka hor, oo hadda maaragtay lagu soo daabulooyo Gooja Caddaba rasaas ma tale sida hadda la sheegayo. Waxaa yaal rasaasta qaar taa, laakiin rasaasta badankeeda way go'day, oo qoryaha fudfudud rasaastooda way wada go'day sida la sheegayo. Waxaa idin leeyahay dadkaas hal maalin oo aad maaragtay afarta dhinac ka soo gashaan ayaa horta ku filan. Gooja Caddahan balaaysanoo la wadwado oo ina duleystay, maalmo yar inaad hal mar, hal maalin bas inaad u diyaar garowdaan basaa ku filan. Gooja Caddahan jinacdo madaxa ka galo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay horta Gooja Cadda haddii loogu talagalo hal maalin ayaa laga dhigi karaa, laakiin meeshaani wax kale ayaa ka socda. Horta ha la ogaado, hal wax kale ayaa ka socda, la ogaado. Ciddaan ogeynay horta arrimahaas inaan ka hadlo diyaar umihi, laakiin Gooja Cadde in hal maalin laga dhigi karo ogow, hal maalin in laga dhigi karo Gooja Caddaha la sheegay ogow. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maanta fikirkiina wuu kordhay, caqligiina wuu kordhay, siyaasaddu waa fahamteen saad u leedihiin saqiir iyo kabiir. Waxaa idin leeyahay wixii uu dan ah qofka walaalka ah aan ka wada talino, wixii uu dan ah qofka maaragta adiga ku xanuunkiisa ku dhibaayo aan ka wada talino. Ummadda Soomaaliyeeday, ananka aan isgarabsano si cadaawuhuna duleystay aan ugu tillaabsano, si maaragtay dunida naga tagtay aan ugu daba tagno, si maaragtay hadafkaynu ou si fudud gacanta noogu soo galo, adduun iyo aakhirana maaragtay adduunkayna iyo aakhiradayna aan ka fikirno. Ummadda Soomaaliyeeday, maanta mustaqbalkayna iyo aayahayna horta ananka haddaan ishagaajino ayuu hagaagsamaya. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi: qoom ma bedelo oo isma bedelaan ilaa ay nafsadooda ka bedelaan. Nafsadayna aan isbeddel ku samayno si noloshayna isbeddel u yeelato. Isbeddelkuna ha ahaado mid maaragtay adduunya aakhirana anfacayo, waxaan wax noo tarayn aan ka leexano. Ummadda Soomaaliyeed meel alaalimaha joogtaan, haddii aad halaha ila soo gaarteen, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Videoan ka dhiibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.